May wallaahi, markaa wax iska karbaashaysa waan iska kaa jeclaa. Ninkii beenta aa ka samaysato ay soo raadsada alla baaye.
War waxaas waxaan been ka samaysta ma lehe, gurigiisaan baa aadi, waa aragtee, aan waaba soo dhigay pagekeyga, laakiin TikToka iga xir mid restrict ay igu qabteen.
Allah Wallaahi dhe.
Wallahi riboodaa raaxada la iga qaada.
Okay, as ayaga weeye, ayaga weeye, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Dhambaalkaagii wacna abo heestaa ii shid. Wallahi wiilka waa ka naxay. Axmed Rasta miya? Allah, waa la xiray, ma maqashay? Biskoolad baa lagu qabtay. Walaa reer American annaga waxaa nagaga xun tihiin, annaga meelaheena haddii biskoolada la heli lahaa show dhayda laiska wada saari lahaa.
Waata reer Jarmal oo biskoolada loo fasixi lahaaya, inna lillahi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan.
Hadda mindi iyo wax kale isla dhaco yidhi.
Ayagoo biskoolad loo America biskooladaa lagu qabtay baa layidhi wiilkii biskoolada sabab lagu qabtay.
Ana had biskoolada inaan sharciyeystaan rabaa, mogta?
Mamnuuc weeye.
No, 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 no.
Sharci.
Waa sharciyeysan karaa ana.
Wallaahi dheh.
Warqadanaa haystaaye qowmiyado Soomaali ku nool inaan ma aragtaa u hadlo aan social media ku metelo, warqadanaa haystaaye oo nafteeda halis geli karta xilli walbo, dee waa qaadan karaa, ma fahante? Hadda waa rabaa, howshaasaan ku jiraa.
Aniga waa warqadaas oo kale laysoo lay sameeyey, ma fahmaysaa? Laakiin ilaa haddana waa haystaa, laakiin aniga waa laysoo weeraray, soo maaha? Dhambaalkaagii wacnaa miyuu dhagar maagana, jacaylkii dhaxalkahaa ma dhowr weji buu lahaa.
Waana feri Siyaasiyiintan ka hadlaa, ma ogtahay? Waa siyaasiyiinta aan marar badan la ila soo xiriiri way jirtaa. Dad qaar hataa codan ka duubay markay ila soo xiriireen, oo arrimo waxaa la igala soo xiriiray maalmo ah Xasan Sheekh iyo wiilkiisa aan ka hadlayay. Xogta maaragtaa muhiimay ahayd, ma fahamta? Xog muhiimay ahayd. Marka xogtaa aan ka hadlay way saameysay Xasan Sheekh, baarlamaankay aaday hadalka aan ku hadlay. Markaasaa maaragta dadaa isoo wacay, adu waxaan maaragta aad TikTok soo gelinaysan iyo lacagaa la ii sheegay hataa, wallaahi bilahi tallah, lacagaa la ii sheegay. Marawiyaan dhaha, ana ma ihi dad wax qaata, ma ihiyaan dhah. Ani just wixii maaragta cadaaladda iyo wixii aad shacabka ku haysaan oo dowladda lacagteeda musuq maasuq loo isticmaalo oo ciyaalkaaga si qaldan ay ku isticmaalaan. Marka taana maaragta ma iga dhaadhacaysanna. Marka dadka siyaasiyiinta khabiilaan ka hadlaa, khabiilada iraadsan karo. Marka you know that is the point, maaragta I have to defend myself, nafteeda inaan difaaco waa.
Okay.
Marka saas darteeda u baahanahay laazim aan waa.
Jarmalku wuxuu ku leeyahay isdifaac, waa ina iska celisaa qofkii kuu yimaado, laakiin hub inaa qaadato lama
Maya, hubka caadi waa haddii oo maaragta ani haddii waxa waaye aa sharciyeysato, dee adiga qof ma ku dhibaateynaysid, soo maaha? Adi qof ma ku feer qof ma ku dhibaateynaysid.
Waa ninkii nin Itoobiyaanka anigo dadka cuna, nin Etoobiyaan ah wuxuu sameeyey saas oo kale. Gabar ayaa uu jeclaa kaamka la deganayd, gabadhii buu hawada ku cunaa.
Biskooladu ku cunay?
Ya.
Biskoolada.
Jarmalka maya, ma istakfirullah, horta kama sheegi karay gabadha marxuumad wey.
Amal maxaa rabtaa isloganish?
Sug, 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 ilaah u naxariista gabadha. Waxay ka dhacday Bayan iyo Bayan, waxay ugu noqotay meelaha ugu kiiska badan. Gabadhii ma isla cabayeen, ma ogi, kolba quraarad biira intuu kala jabiyey surka kaga jaray.
Haye.
Bayan xataa kiisaska laga soo sheegayo oo gacan, xataa gacan gabar leedahay ba waxaa laga helay autobank, intii kale waa la laalin la helay, ma ogi.
Haye.
Alla meeshan ummadda maxay isku wada cuntaa? Acuudu billaahi.
Naagahan isdilay oo Naagahan Bahnhofka isku dilay, fiidiyoyadaasaan u baahanahay.
Soomaali bay ahayd.
Marwo iyo gabadha kale isku filan. Marwo waa la dilaa la dhehee.
Marwa saasaad ugu warwareegaysaa, ma istiri?
Dee walaalay, maxaa iga rabtaaye inaan ka hadla weeyaane. Horta Marwo waa la dilaa laygu dhehee.
Kaa shaashada ii gargaraacaya.
Marwo waa la dilay, ma sawirkaa ii soo dirtaan, reaction inaan ka bixiyaan rabaaye.
Aa, lama dilin. Yaa ku yiri waa la dilay? Anaa kuu soo diray fiidiyowga.
Iisoo dir.
Maba hayo.
Iisoo dir, waa idin baryaaye haddaa haysaan.
Ma hayaano.
Marwo waa la qabtay.
Laakiin lama buunbuunin niyow, lama buunbuunin.
Marwo waa la qabtay, koraa laga keenaa.
Waa loo buunbuunin waaye, waa loo buunbuunin waaye horta labada gabdhood oo isdagaala.
De videoga mala haye. Dee wax kalaa TikToka haysto, Ashraf iyo waxaana haystaa iyo maxaa la dhihi jiray iyo qooqaaga qaranka. Haddana arrintan kaloo Prince iyo wiilkan kaloo Hodan la socday, Iyo waxaa la falanqeynayaa, ma ogtahay? Arrimo kalea lagu jiraa, waxa waa la falanqeyn lahaayo, laakiin TikTok labadan beri asaab iska kacsan, wuu dareemo badan yahay, ma fahanta, dhanka Soomaalida.
Maya, Ashraf iyo waxay sameynayaan qooqaaga bullshit waaye. Waxaas dhaqankeena ma aha.
Horta idinka hal arrin idin sheega, walaalayaalo. Anaga dadkan futadooda ma anaga na leh, laakiin waxaa khalad ah bulshadu inay kusii faafiyaan. Ayaga waxay rabaan way samayn karaan, ani kama soo horjeedi fikradooda.
Ayaga i dhagayso, ayaga waxay doonayaan sheekadan khaniisnimada ah inay ka dhigaan Soomaalida uga dhigaan wax caadiya, wax normal ah inay ka dhigaan bay rabaan. And that is bullshit.
De horta wadanka inuu kala duwanaansho uu jiro waaye, in laga helo qaniis, in laga helo maaragta naago oo qaniisiin ah, in laga helo wax walba, in laga helo wadanka laazimna waaye.
Saasaa doonaysaa?
Ah, wadanka in laga helo waaye gaalo, in laga helo wadanka, in laga helo muslimiin. Wadanka saasuu fiican yahay, wadanka saasuu ku toosi karaa, laakiin wadanka hal diin keliya wadanka saas kuma toosayo, ma ogtahay, wasiiradda? Waayo hadda feere wadamada keliya oo dadka muslimiinta keliya degan, Soomaali hadda waa aragtay burburka ka jiro, waa aragtay Sacuudiga burbur ma ka jiro, laakiin Sacuudiga saasay tahay, dadkaas la keensaday, waa la keensaday meesha, dadaa keensaday. Okay, Ciraaq waa aragtay, inkastoo gaale ay leeyihiin naftirkooda, Suuriya naftirkooda gaale way leeyihiin, laakiin wadanka waxaa fiican hadda Kenya gaal iyo muslim waaye, Etoobiya gaal iyo muslim waaye. Marka saas darteeda fikrado kala duwan, diin kala duwan, dad kala duwan, in wadankii saas lagu noolaan karo, wadanka markaasuu horumar gaari karaa. Qofka kale inaa aqbali karto waa okay, qofkan kale inaa aqbali karto. Anaga hadda sida wadanka aan joogno Hadda sug sug.
Dhagayso. Soomaalida iska daa hadda. Dhagayso.
Hadda fere, anaga hadda fere ana Hadda nin muslina ahay, nin muslina ahay, wadanka aan joogo wadan ma aragtaa gaalo waaye.
Soomaalida waa dadka dhagayso.
Marka siday ayaga ii aqbaleen, anna inaan u aqbali karo waay. Ayaga waa bi aqbaleen.
Yes, that is good. Laakiin dhegayso dee, mid aan kaa dhagaysto. Soomaalidu waa dadka dadka ugu cunsurisan. Waa dadka dadka ugu xaasisan, ayaga guda ahaan isnecab, you know why?
Dee Anaga cunsuriyad dhexdeena isku nahay maahane, laakiin dadka kale addoomayba noo arkaan, ma ogid? Hadda Yementan
Oo Soomaaliya yaa ku nool? Soomaaliya yaa ku nool?
Hadda Yementan ugu yar feere, Yementan ugu yar feeraya, Yementan oo ma aragta boodigaabta dadka gaagaaban oo nooc kale ah oo dameerada wasa ugu daran, ha ku yasto, ha kugu dhahaan Soomaali addoommo waay, ha kugu dhahaan, ka waran ayagoo Muqdisho ka dhex tuugsanaya hadda?
Yaa kugu leh?
Mar kuwa Yemeniyo ma arkin oo muwaladiin ah oo qolal soo furto oo sawiraanta Soomaalida soo saarto oo dhahayo Soomaalida addoommo waaye, Soomaalida saas waaye, Soomaalida saan waaye, kuwa dhahaya ma arkina oo muwaladiinta.
Waa la cunsuriyey. Dhegayso, naagaha Soomaalida ah iska daa muwaladiinna, niman Caraba inay guursadaan oo ilmo ka dhalaan, Afrikaanta ilmo ka dhalaan. Hadda magaaladeena way buuxaan naago badan oo Afrikaan ilmo ka dhalay. So dee internationalkii baa laisku caayaya. Haddaa maanta igu caydid, ma garanaysaa, Soomaalinimada ayaguna dee colaad ba u qaadayaan. Maanta dhan markii lagu dhaho garac baa tahay, muwalad baa tahay, garac baa tahay, kanaa tahay, waa qofku waa bini aadan, naf buu leeyahay, wuu xanaaqayaa, soo ma?
Feere feere Horta ayaga cid ku dhahdo ma lahan garaca tihiin. Hal arrin kuu sheegaa.
Wallaahi waa lagu dhahaa muwaladiinta.
Feere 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 Feere, ani maalin live oo maaragta la iga invite gareeyey, wiilal Soomaaliya u furnaa liveka iska lahaa iyo gabdho.
Maxaa muwalad loogu bixiyey? Sheeg.
Marka meesha waxaa saarnaa muwaladiina la keenay. Marka su-aalaan weydiiyey, waxaan ku dhahay: idinka Yemenaaba tihiine, aabihiina Yemen waay, hooyadiina saana u sheegteen Soomaali inay tahay. Marka waay a maaragtaa TikToka keligeena meeka aa noogu qaadataan, ay Yemeniyiinta meeka ugu qaadan? Dee 50-50 aa tahay, soo maaha? Hooyada ayaa Soomaali ah, aabahana Yemen wa. Marka waay keliyii Soomaali a usoo dhex gashaan, reer abtigaaga le aa u dhex gashaan, aa reer adeeradiina iyo waxaa u dhexgeli weyn?
Haddama kaaga jawaabaa?
Haye.
Soo aniga kule Soomaalida baa nafta ka qabatay, walaal, way caayaan.
Maya, fiiri, haddii la caayo ay Soomaalida cayso, may iska baxaan dadkooda, may u laabtaan dadkooda, may u laabtaan Dadkooda may u laabtaan.
Waa la caayaya, waxaa leeyahay muwalad kanaa tahay, waa xanaaqaysaa. Dadkoodii xaggaasna dee kuma haystaan sharafow. Carabti waa og tahay, naag Soomaalida ilmo ay dhashay ma rabaan.
Haye.
Wallaahi bilaahi, war annaga iska daa Carabe, war Afrikaantaana necabniyow. Carab iska dhaafe, adduunka Afrikaanta Soomaalida waa necab tahay. So what?
Horta feeri, dhegeyso, hal arrin kuu sheegaya. Hadda ka waran ani Yemen intaan aado, baarlamaanka Yemen ma ka tirsanaan karaa? Laakiin ayaga dadkan Yemeniyiinta oo muwaladiinta, Xakiim, thank you brother, waa mahadsan tahay.
Dadkan Yamaniyiinta ah oo muwaladiinta ah, dadkan Yamaniyiinta oo muwaladiinta ah, Soomaali waxay ku leeyihiin xildhibaanay ku leeyihiin. Teeda kale, degmooyinkay u tartamaan inay guddoomiye ka noqdaan. Dee qofka guddoomiyaha degmada ka noqon karo qof deegaan inuu ahaado waa, laakiin qof qaxootinimo noogu yimaaday oo wadankii aan u dhalan inuu ma aragtaa wadankiina wadanka kale markuu joogo inuu wadankii caayo, markay wadankiisa wadanka Yemenna uu burburay, Soomaaliya rabaan inay wax ka noqdaan wadanka, inay nagala wareegaan ay rabaan dadkan. Xisaabta caqliga in la shaqeeyo waa.
Ma nigama Wareegayaan walaalo xuquuqdooda. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaas xuquuqdooda un bes inay raadinayaan.
Da xuquuq noocee? Wadanka aabahooda may ka raadsadaan?
Aabahood wuxuu leeyahay wadankay ka dhasheen naagtan oo Soomaaliyada ku dhashay. Soo ma og naagaha Soomaalida ah badanaa lama jecla ilmayaashooda. Marka haddii reer adeerkoodna ay soo caayaan, reer abtigoodna ay soo caayaan, dee weliba Soomaalida waa cunsuriyin. Waa aragtay walaalo, maanta gabar nin ajaaniba guursatay, ma adigu ma soo dhaweyn lahayd? Waa caydaane.
Wallaahi ana horta guurka, dhanka guurka calaf waay, moogtahay. Ani weligay ma ka hadlin gabadha hadday nin kale guursato, laakiin ugu dambeyn cunuga ay guursatay Soomaali ma ahan, moogtahay. Ninka ay guursatay cunuga ay dhashay Soomaali ma ahan. De gabdhaha Soomaali laba midaa ka qaldan: canuga aa noo keentay Soomaali ma ahan, wadankaa kale ninka uu ninka kaa dhalay wadankiisuu cunugaa u dhashay. Horta taa qaata, gabdhaha Soomaali inay taa qaataan waay. Tusaale, hadda wiil Soomaali hadduu gabar shisheeye guursado, canuguu keeno, gabadha ay u dhashay canugaa Soomaali waay, wiilkayaa dhalay. Gabadha midkay dhashay Soomaali ma aha. Waa anaga aabbaan ku abtirsana, aabbaa lagu abtirsaa, sooma?
Okay, waaban dhacay oo ninkii waxaanba guursaday nin Yemaniyaan guursaday, ilmuhu iga dhalay, dabadeetana ilmahaygaas Soomaalidu waa Cunsuriyiin oo way caayaysaa abow maca, waa la caayayaa ilmaha, ma fahanti?
Xakim saaxib. Haye.
Marka dee ilmihii cuqdad buu qaadayaa walaalo.
Cuqdaduu qaadaya, cuqdada hadduu qaado maxaa naga gala? Ma anagaa dhalnay?
Hooyadooda cuqdad ka buuxiseen, nin Carabaa ku guursaday, nin Jareeraa ku wasay, bababababa. Dabcan cuqdadaa qaadaysaa walaal.